Gabadh Daarooda oo u gardhiganaysa beesha Hawiye la dhegeysta.
Hawiye wax ma wada dhisanaa, ma wada yeelanaa, mise waynu ku kala tagnaa? Aniga la iima hanjabo. Waxaan eegayaa Soomaalinimo, waxaa i haysa wadaninimo Soomaalinimeed. Ma qabo cuqdad shishe iyo mid soko midna. Hawiye, goormaad wax baran? Goormaad caqli yeelan? Goormaad kala garan xabiibkaaga iyo xaasidkaaga? Aan ku kala tagno Xamar haddii aan wanaag ka jirin. Wadanka sagaal gobol baan leeyahay, sagaalkayga gobol intaasoo dekadood baan leeyahay. Goboladayda ugu dekada badan, meeshii shidaalka laga qodayay oo diyaara oo daboolka in laga qaadaan leeyahay. Haddaad diiddo inaynu wada noolaano, waynu kala noolaanayna. Farmaajahaad u hanjabaysaan, adeer, lika ma aha, cidlana kama dhalan, dad buu ka dhashay. Dadka uu ka dhashay iyo idinkuna waa is arkaysiin haddaad korkiisa saax dhigtin uga taadisaan.
Ukaadi, ukaadi, aan yaro sugno. Gabadhu maxay ka cadhootay? Kolley wax badan bay soo wadaaye, bal wax yar oo ka mid a waxa gabadha ka cadhaysiiyey aanu dhegeysano.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maya. Eedaysana maya. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Kulan looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan dalka kusoo laabtay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka uu soo qabanqaabiyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar kamid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye.
Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, dabcan magacii Hawiye oo dhan ba meesha maraya. Marka lagu leeyahy odayaasha dhaqanka beesha reer hebel, mar haddii la dhaho, way dhan tahay sheekadu, way dhan tahay. Reerkaasi waxa weeyaan reer hebel haddaad maqashid meeshaa umu kala hadhin. Marka ninkii Farmaajo ahaa oo madaxweynihii dalka hore usoo maraya oo nin Daarood ah ayaa waxaa la leeyahay shalayna lagu lahaa, "Farmaajo Mareexaan baa tahay, nin Daarood baa tahay, fiilada kasoo baxa. Farmaajo waad xun tahay, waadna dhaafi kartaa, wax la gartay, laakiin Farmaajo reer hebel baa taha, fiilada kasoo baxa." In adeerka oo on shalay caydhsaday sidiisii baan ku caydhsanayaa baa shalay lagu haystay Farmaajo. Marka garnaqsiga gabadha iyo waxaan idin kala baxayaa odayaashaas iyo dadkaa meesha isugu yimid iyo cid kastoo ku ra'yi ah. Ciddi gardaran gartu Allay taqaanaa, anagu islaamnima uga garnaqaynaa. Bal cidda gartale iyo cidda garka iyo cidda laga garleeyahay adigu xagga hoose nagula wadaag, una sii sheergaree cidaha ay qusayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan rabaa inaan beelaha Hawiye in yar halkan kala hadlo, in yar inaan la hadlaan doonayaa. Weliba waxa aan doonayaa inaan la hadlo oo wax u sheego jiilkii ka dambeeyay 1991, ama iyagoo 7 jira dowladdu dhacday ama iyagoo 10 jira dowladdu dhacday. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeye, wixii ka horeeyey 1991 dadkii waaweynaa ee joogay waxay u muuqdaan dad aan waxba kala ogeyn. Markaan saa leeyahay waxaa weeye, 24-ka saac waxa ay ku dhegan yihiin oo ay caynayaan oo ay maagayaan oo ay habaarayaan qofkii iyaga wax taray, qofkii iyaga wax taray oo ahaa Allaha u naxariistay Siyaad Barre. Wuxuu u sameeyey warshadii caanaha, warshadii hilibka, warshadii kalluunka, warshadii sokorta, warshadii bariiska. Wuxuu u sameeyey bacad celintii Shalambood. Wuxuu u sameeyey webiyada, labada webi intuu matooro u saaray oo dhulkii cagaf u geliyey oo u baneeyey buu yihi, "Fasha beero." Beerahaas markii u horreysay waxaa lagaga shaqeyn jiray iskaa waxu qabso. Waxaa loo qaadi jiray heeso: "Aan isbarno inaan beer falano, ku baahi baxne, beer nin fasha ma baryo, weligiina ma baahoode, aan isbarno inaan beer falano." Wuxuu u sameeyey iskoolo free ah, wuxuu u sameeyey cisbitaallo free ah. Markaan leeyahay cisbitaallo free ah iyo iskoollo free ah, waa iskool bilaasha, cisbitaal bilaash ah, laydh bilaash ah, jidad iyo laamiyo Gaadhiga kasoo dhaqaaqa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni socda, wax dhibaato ah iyo wax dila iyo wax qashqashaada iyo wax kale aan midna arag. Ninkii intaa u sameeyey iyo tolkiis oo aan godob ka gelin, 24-ka saac Hawiye waana caayayaan, waana habaarayaan, waana la dagaalamayaan. Hawiye waxaa jira dad barwaaqa soorankaa Siyaad Barre uu geliyey koonfur iyo Xamar ka masayray. Markay ka masayreen ay arkeen sida koonfur u horumarka ay sameynayso ayay masayreen, dhegtay u saareen. Waxaas muxuu ahaa? Irir Samaale. Ma Irir Samaaleynu isku nahay? Haa. Ma Daarood baynu duminaa? Haa. Ma arkaan iyagu masayrkan ka hooseeya meesha iyo waxa socda. Daarood baa lagu duulay, waa lala dagaalamay, waa laysugu tegay. Waayahay, halkaa markay maraysay Daarood iyo Hawiye way isu soo jafjafteen. Si ay ahaataba dowlado aan wada dhisanay dheheen. Dadkii dadka xasuuqay ee dadka laayay ee barakiciyey ee bililiqaystay ee gabdhaha kufsaday ayaa waxaa laga soo dhigay senataro. Cabdiqaydiid baa kamida, Muuse Suudiyalaxo baa kamida, Indhacaddaa kamida iyo qaar kaloo badan. Daarood dadkaas cuqdad uma qabin, cuqdad halkaasa iska dhigan, waxbay wada dhisteen. Dadkii shalay ka masayray koonfur wanaagga ku socda ayaa waxay go-aan ku gaadheen, maadaama ay Daaroodkii shalay dhegta wax loogu sheegay ay iskaga duuleen, ay la dagaalameen, ee nimcadu geliyey burburiyeen, ee warshadihii iskaraab ka dhigteen, maadaama ay haddana Hawiya la heshiiyey, in Hawiyaba la laayo, la qarxiyo, laga takhaluso. Hawiye, ma waxaad kala garan la-dahay ninkii shalay wax ku taray iyo ka maanta ku qarxinaya, caruurtaada laynaya, maatadaada laynaya, ardadaada laynaya, aqoon-yahankaaga dilaya, odaygaaga dilaya, dhakhtarkaaga dilaya, mutacalimkaaga dilaya? Ma kala garan la'da? Ma kala garan la'dahay ninka intaa kuu sameeyey iyo ninka intaa kugu sameeyey waxa ay yihiin? Miyaad kala garan la'dihiin? Hala kala xishoodo. Waxaan idin leeyahay hala kala xishoodo. Farmaajaa yimi Xamar oo aada moodo gole lagu xareeyo dameeraha iyo digaaga ayuu yimi. Iskaa wuxuu qabso meel kasta ku dhisay sidii adeerka. Wuxuu ka dhigay Xamar New York, New Jersey iyo wuxuu ka dhigay Kuweyt oo kale. Halkaa markay maraysay bay haddana dhegta wax ugu sheegeen, waryaa oo Daaroodka baa idinku soo noqdee, oo waa kii Daaroode, war ku kaca. Waa laydinku kiciyey. Haddana madaxdiina maanta joogtaa waxay lasoo istaagtay Farmaajo waa Mareexa, Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Mareexa, Farmaajo ciidankiibuu cunay, Farmaajo sidanuu yeelay, Farmaajo kanuu yidhi. Ilaa abtinow waxa idinku socda xasuuqi, ilaa abtinow waxa idinku socda qarxi, ilaa abtinow waxa idinku socda dilka laydin dilaya, ilaa abtinow waxaa idinku socda in la kala garan la-yahay caruurtiina iyo hooyooyinkiina iyo aabayaashiina iyo qofkiina wacan in la daayo iyo in la dilo. Waa la idiin adeegsanayaa, idinka dhexdiina baa laisukiin adeegsanaya. Warma waxa aad keliyaad xusuusan kari weydeen qaraxyada la idinku wada iyo laydinku samaynayo dadka ka imanaya waqooyi? Waqooyi meesha la yidhaahdo meel ka diin cay badani ma jirto, oo meel ka Ilaahay cay badani ma jirto. Maantana khaniis baaba isqaatay, iskoollo dhan baa loo furay Abaarso. Dadka diinta raadinaya, koonfur ka raadinaya, jannada usoo doontay, may ku jihaadaan Hargeyso? Hawiye, wax ma wada dhisanaa, ma wada yeelanaa, mise waynu ku kala tagnaa? Adeer, 9 gobol baan ku leeyahay Soomaaliya. Itoobiyana dhul ballaadhan baan ku leeyahay, Kenyana dhul ballaadhan baan ku leeyahay. Nabadgelyo haddaan ku idhaahdo, adeer, adigaa waxaad noqonaysaa ari meel ku xaraysanoo ooda loo jiidaad noqonaysaa. Aniga la iima hanjabo, waxaan eegayaa Soomaalinimo, waxaa i haysa wadaninimo Soomaalinimeed. Ma qabo cuqdad shishe iyo mid soko midna. Haddaynu maanta isdilo, berri waan kula heshiin karaa. Dadka cuqdada idiin qaba ee 23-ka sano mara qofka idiin wanaagsan idinku diraya, mara idin xasuuqaya, ma garan la-diin? Wax ma wada yeelanaa mise waa kala tagnaa? Anigu sidana waa aqaanaa, sidana waa aqaanaa. Hadday gacantu saa tahay, Sir bay hoos kuu leedahay. Hawiye, goormaad wax baran? Goormaad caqli yeelan? Goormaad kala garan xabiibkaaga iyo xaasidkaaga? Aan ku kala tagno Xamar haddii aan wanaag ka jirin. Nin aan lahayn wadan ma jiro, nin laajiyana ma jiro. Wadanka sagaal gobol baan leeyahay, sagaalkayga gobol intaasoo dekadood baan leeyahay. Goboladayda ugu dekada badan, meeshii shidaalka laga qodayay oo diyaara oo daboolka in laga qaadaan leeyahay. Haddaad diiddo inaynu wada noolaano, waynu kala noolaanayna. Farmaajahaad u hanjabaysaan, adeer, lika ma aha, cidlana kama dhalan, dad buu ka dhashay. Dadka uu ka dhashay iyo idinkuna waa is arkaysiin. Haddaad korkiisa saax dhigtin uga daadisaan, waxaad isu haysataan Daarood inaad idinku shalay jabiseen. War Daarood shalay isagaa is jabiyey. Siyaad Barrana waxaa jabiyey, Allaha u naxariista, Cabdilaahi Yuusuf iyo Cumar Jees. Farmaajona waxaa jabiyey Deni iyo Axmed Madoobe. Daarood isagaa is jabiyey, marra maydin jabin. Qalbigiina horta taa geliya inaydin marra Daarood jabin, jabinna karin haddaad isu tagtaan. Adeeraya, hala kala xishoodo.
Adkaatay qaali oo fogaatay aragtidaada adiguna. Bal labadaa qolo ee halka ku garnaqsaday, gabadhaas beesha Daarood kasoo jeeda iyo odayaashaas layiri waa dhaqankii beelaha Hawiye. Yaa lama odhan anagu jifi hebel haddaanu nahay, lama odhan haddaanu nahay xisbi hebel, lama odhan haddaanu nahay siyaasi hebel. Afkoodii haddaynu raacno, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye baa layidhi. Marka maadaamay magacii reerkaasoo dhanna ay wataan, waxa ay ku mudaharaadayaana ay tahay un qabyaalad. Anigu de markaan qiyaasay ama Soomaaliya oo dhami sida u qiyaasi karto, sababtoo ah shaqsi kastaoo madaxweyne dalka kasoo noqda waxna wuu khaldi karaa, waxna wuu sixi karaa. Balse waxaan ognahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu saxay inay ka badan tahay waxa uu khalday, sababtoo ah waxaa jiray madaxweyneyaal badan oo dembiyo waaweyn ka galay dalka oo cid ku mudaharaaday aynaan weli arkin. Garanaysaa, shalay markuu kursiga ku fadhiyeyna iyadoo la dhahayo ninkaas waa nin reer hebela, magaalada iyo filadahaas kaga soo baxo, maantana magaaladeena ha nooga baxo. Micnaha waxa weeyaan kuwa madaxweyneyaal soo noqday ka dambeeya badan ayaa jooga. Marka mar hadday aragtidu meesha taallaa ay tahay waxaa laisku hayaa qabiil, laba mid baa u banaan. Aniga say ila tahay aragtidayda, reerkaasi intay mar labaad shir qabtaan inay yidhahdaan annaga apologies baan ka bixinaynaa dadkii hadalkaa meesha ka yidhi iyo kuwii shalay yidhiba, nagumana matelaan. Haddii kale warku dee ha caddaado, hala dhawaada rayaalo. Soomaali haddaynu nahay waxama wadaagne, reer walowba dee gurigaaga aad ma garanaysaa. Haddii markaa sida hadda gabadhani ay sheegtay nagu kala wadiya ay tahayna, yay talow caana ka daadan doonaan? Bal qaybta commentiga nagula wadaag.